Ku dhawaad 500 oo qoys oo ka mid ah danyarta magaalada Jowhar ayaa saa kala geersiiyey fitro loogu talagalay farxadda ciidda, taasoo ka timid hay'adda IHED oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka. Maareey ku-xigeenka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, Mahad Muxudiin, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle oo loo soo wakiishay deeqdan ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan danyarta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdan ayaa mahadcelin u jeediyey hay'adda IHED iyo mas'uuliyiinta deeqdan soo gaarsiisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahadle Allah, waxaa mudan wakiilka IHAD ee Hirshabeelle oo soo quudiyey maanta bishii barakeneed Ramadaan 600 iyo maasaad qofood oo anfuriyey, oo haddana u taagannahay fitradii ouna siinaayo masaakiintan kala dudugan, camoole, cuuriyaan, dad qalalaaya iyo dad batag yar.
Weyne waaxido in dadkii soonka furi oo soonka afurihay oo haddaane oo waxada u keena kasta bariidka, magac Alla iyo magac Rasuul, idinkana caafimaad kaayda ka soo bixisa, kaayda aa huraari Allaha ka dhigo, inta xunna Allah aniga xijaabo.
Waxaa halkan isugu nimid maanta ooy ciid ay tahay. Waxaa isugu yimid 470 qoys oo fitre la sii hayo, bishii soon la soo afurihaye. Wakiilka hay-adda Ilhaan Ihaad ay muddo 30 maalmood ay quudihii afur dhiibayse. Maanta waxaan ku soo xirnay ciiddii oo ciidulfitrigii, fitradii sidii lagu dhiibi lahay ayaan halkan isugu nimid. 470 qoys oo fitre la sii hayo maanta halkan joogta. Khayr Allaha siiyo dadkii waxaan soo sadaqayste, khayr Allaha siiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.